Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cusmaan Cabdiraage. Maanta waxaan idin wadaa shan xirfadood oo aadan ka ogayn MS Word-ka.
Qodobkeena koowaad: sidee ayaa loo soo gaabiyaa sala Allahu calayhi wasalam, ama sidee ayaa loogu qoraa MS Word-ka sala Allahu calayhi wasalam? Okay, waxaan qorayaa FDFA. Intaas markaan qoro, waxaan qabanayaa Alt X. Waa ujeedaa, sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkeena labaad waxaan ku qaadanaynaa convert text to table. Qoraalkan sidan table ugu bedelnaa ama table aan usoo gelinaa? Ugu horeyn waan dooranaynaa, waan highlight garaynaynaa, kadibna table ayaan ku dhufanaynaa. Halkan ay ku qoran tahay convert text to table, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna halkan paragraph way noo dooran tahay. Meeshan marka columnyada waa badsan kartaa ama waa yareyn kartaa, haddaba aday kugu xiran tahay, hadba adigay kugu xiran tahay. Rowsku waa hal fixed. Okay, kadibna waxaan leenahay okay. Waa ujeedaa, labadan zaa'idka anaan ku daray, waa ujeedaa. Marka qodobkeena saddexaad waxaan ku qaadanaynaa triple click to select a paragraph. Triple click to select a paragraph, inaan saddex mar click aan siino si aan paragraph dhan aan u doorano. Tusaale, halkan kasoo bilow, reading is easier, halkan kasoo bilow ilaa halahan waa paragraph. Saddex mar ayaan hal erey click siinaynaa, kadibna paragraphka dhan ayuu inoo doori doonaa. Haye, aan isku dayno. Halkan cursorka inoo dhig. One, two, three. Mujida? Aan ku celiyo mar kale. One, two, three. Okay. Triple click ayaa la yihahdaa. Qodobkeena afraad waxaan ku qaadanaynaa change case wax la yidhaahdo. Hadda qoraalka inoo qoran casekiisa waa maaragta small, waa qoraalkan waa small. Qoraalkaaga haddii small uu yahay aad rabto capital inaad ka dhigto, sidee hal mar capital looga wada dhigaa? Okay, ugu horeyn waan dooranaynaa qoraalka. Markii aan doorano, waxaan qabanaynaa Shift F3. Waa ujeedaa, qoraalka capital ayuu noqday. Haddii capital uu ku yahayna oo aad rabto inaad ka dhigto smallna, Shift F3 ayaa markale ku celinaysaa. Waa kan, small ayuu kuu noqday. Qodobkeena shanaad waxaan ku qaadanaynaa sidee MS Wordka loogu qoraa magaca Maxamed oo Carabi ah. Hadda waxaan qodob koowaad waxaan kusoo qaadanaa sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale, nabiga magaciisa oo kale markaa qoraysid, Maxamedun sala Allahu calayhi wasalam oo kale, Maxamed sidee looga qoraa? Okay, waxaan maaragta qabanaynaa ama aan qoraynaa FDF4 Alt X. Mujeda? Waxaa kaloo ku darsan kartaa sala Allahu calayhi wasalam, FDFA Alt X. Mujeda? Maxamedun sala Allahu calayhi wasalam.